Dufcadii saddexaad oo ka tirsan ciidamada SSC ayaa tababar loogu soo xiray xerada ciidamada ee deegaanka Dhuumoodle ee Buuhoodle. Munaasabad ciidamadan tababar loogu soo xirayay waxaa ka qayb galay hogaamiyaha SSC Cabdirashiid Xuseen Cali iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxaana halkan ciidamadu kusoo bandhigeen dhoolotus military. Ducfadan ayaa loogu magacdaray halgamaagii weynaa ee Daraawiisheed Ismaaciil Mire.
Dufcadda labaad dee dufcaddii ugu horreysa waa tii maaragtay ragga odayaasha ay maaragtay saraakiisha ay ka dhawaajiyeen. Waxaan ugu magac darnay dufcadda Kalshaale. Waxaa weeye maaragtay de kolley ahmiyaddii aanu siinaynay waxay ahayd, waxa weeye maaragtay Kalshaale iyo nawaaxigiisa iyo dagaaladii ka dhacay waa waxa maanta aanu ku fadhino deegaankeenna oo dhan, waxyaabaha aanu ku fadhino ee nabadgelyada iyo waxa weeye maaragtay aanu ku joogno. Haddii dadku waxaa laga yaabaa marka dagaal ama xabad ama dhimasho ama dhaawac ama barakac inay sharaystaan, shar maysan ahayn. Oo bisababka aysan sharta u ahayn waxa weeye haddii waxaan filayaa dadkii nagaga dhintay boqolku waxbaa weheliyey. Haddii intaa aysan ku tegi lahayn meesha dhici lahayn, maanta lama fadhiyeen, si yaro ayaro maaragtay waa lagugu soo durdurin lahaa. Laakiin maanta waxay og yihiin waxa ka soo horreeya bay og yihiin. Maaragtay oon ugu magac darnay Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire fawaa'idda ama faa'iidooyinka uu leeyahay ama uu noo leeyahay inaan ugu magac darno waxaa ka mid ah in marka ugu horreysa aanu fahanno halgankeennan inuu ka duwan yahay halgamadii hore, inuu ka duwan yahay. Hadda tusaale ahaan ragga odayaasha waatay soo qaateen SSC baanu soo marnay, SSC Khaatumaa kusoo xigtay. Waxa weeye maaragtay meelihii ay ku dambeeyeen waanu garanaynaa. Qaabkii loo aasaasay ama ay u dhismaysay xataa inay wax badan ka khaldanaayeen baanu arkaynay. Waxaanu arkaynay waxa weeye maaragtay dad aan Ilaahay ku xirnayn, dad khamriga cabaya, dad waxa weeye maaragtay aan ummad mateli karin oo waxa weeye maaragtay qaabkay u shaqaynayaanba aadan garanayn. Waxa weeye way noo muuqanaysay dad wada dilaaliina inay yihiin, inay dad wada dilaaliina ahaayeen way noo muuqanaysay meel.
Aynu isku boorinaynaa caawa iyo berri iyo maantaba inaynaan u kala biqin halkaa aynu marayno, aynu hore uga sii soconno. Sidaasaynu isku ognahay, annana aanu idinkula shaqaynaynaa ka odayaal ahaan. Waa la imaan doonaa, waa la soo biiri doonaa dadka iminka inta ciidamo waddankeenna joogta. Haddii aynu meel u wada jahaysanno, waad garanaysaan cid waxa inoo fadhihi lahaa ama iskeen hortaagi lahaa inayna jirin dawlad weyn mooyaane. Ninkii la odhan jiray in Cabdille Xasan maruu Soomaalida gabay ku cabiray buu wuxuu yidhi: "Tol dulloobay oday doorana loogu dawgalay, marunbaa duqaydii xumayd danaba dhaafaane, baldoya rag cara duuban baa dib u guhaadoone." Waxaa la rabaa odayaashii hore waxay xumeeyeen inaynu ka guhaadoonno oo soo celinno waxay xumeeyeen oo wanaag ku soo celinno.
Inaanu wax allaale naf iyo maal, muruq iyo maskax iyo maal waxaanu hayno isku kiin garab taagno, asbuuc asbuuc idinla joogno, ruboodkiina qaadanno. Markaannu idinka maqannahayna waa idiin maqannahay, markaannu idinla joognana waa idinla joognaa, taana ogaada.
Soomaaliyeed baa tihi, ciidan Soomaaliyeed baa tihiin oo ciidan qaran baa tihiin. Haddaad ciidan Soomaaliyeed maqasho, waa ciidan qaran. Markaad Soomaali ka tagtaana, ciidan waxaad tihiin ACC yaa tihiin oo ciidan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u shaqeeyo oo ka tirsan baa tihiin oo Soomaaliya hoos tegaya, wax ka sokeeya ma tiidin. Marka saddexaad, ciidan Buuhoodlaa tihiin. Waxaa shaarkiinu isugu egyaho, madaxiinu isugu egyaho, tababarkiinu isugu egyaho, aad macnihii ilinka uga soo wada baxdeen inaad mid keliya noqotaan, mid keliyana noqotaan. Dhafoorkaa waxaa noo yeelay ciidan reer leeyahay oo meel degan, ciidan reer lagu magacaabo oo meel degan, ciidan beeleed qabiilaysan, qabyaalad, burbur.
Yaalow oo tolow oo xigaalow, waxaan leeyahay inta kale inaga maqanna waynu u ubataynanaa, waxaynu ugu baaqannaa midnimo Dhulbahante gobollada SSC in gumaysiga iyo cadowga haysta ee jawlka ku haysta ee dabaqoodhiga horgalku uu hor socdo sidaynu uga qaban lahayn. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, waxaan 100% idiin mahad celinayaa waxaa juhdiga badan ee aad soo marteen.
Ee aad ku soo dulqaadateen baan aad iyo aad idinka mahad celinaya.
Kulankan ayaa kusoo dhammaaday jawigii loogu talagalay. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka. Dufadii saddexaad oo ka tirsan ciidamada SSC ayaa tababar loogu soo xiray xerada ciidamada ee deegaanka Dhuumoodle ee Buuhoodle. Munaasabad ciidamadan tababar loogu soo xirayay waxaa ka qayb galay hogaamiyaha SSC Cabdirashiid Xuseen Cali iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxaana halkan ciidamadu kusoo bandhigeen dhoolotus military. Ducfadan ayaa loogu magacdaray halgamaagii weynaa ee Daraawiisheed Ismaaciil Mire.
Dufcadda labaad dee dufcaddii ugu horreysa waa tii uu maaragtay ragga odayaasha ay maaragtay iyo saraakiisha ay ka dhawaajiyeen. Waxaan ugu magac darnay dufcadda Kalshaale. Waxa weeye maaragtay de kolley ahmiyaddii aanu siinaynay waxay ahayd waxa weeye maaragtay Kalshaale iyo nawaaxigiisa iyo dagaaladii ka dhacay waa waxa maanta aanu ku fadhino deegaankeenna oo dhan, waxyaabaha aanu ku fadhino ee nabadgelyada iyo waxa weeye maaragtay aanu ku joogno. Haddii dadku waxaa laga yaabaa marka dagaal ama xabad ama dhimasho ama dhaawac ama barakac inay sharaystaan, shar maysan ahayn, oo bisababka aysan sharta u ahayn waxa weeye haddii waxaan filayaa dadkii nagaga dhintay boqolka waxbaa weheliyey. Haddii intaa aysan ku tegi lahayn meesha dhici lahayn, maanta lama fadhiyeen, si yaro ayaro maaragtay waa lagugu soo durdurin lahaa. Laakiin maanta waxay og yihiin waxa ka soo horreeya bay og yihiin. Maaragtay oon ugu magac darnay Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire fawaa'idda ama faa'iidooyinka uu leeyahay ama uu noo leeyahay inaan ugu magac darno waxaa ka mid ah in marka ugu horreysa aanu fahanno halgankeennan inuu ka duwan yahay halgamadii hore, inuu ka duwan yahay. Hadda tusaale ahaan ragga odayaasha waatay soo qaateen SSC baanu soo marnay, SSC Khaatumaa kusoo xigtay. Waxa weeye maaragtay meelihii ay ku dambeeyeen waanu garanaynaa. Qaabkii loo aasaasay ama ay u dhismaysay xataa inay wax badan ka khaldanaayeen baanu arkaynay. Waxaanu arkaynay waxa weeye maaragtay dad aan Ilaahay ku xirnayn, dad khamriga cabaya, dad waxa weeye maaragtay aan ummad mateli karin oo waxa weeye maaragtay qaabkay u shaqaynayaanba aadan garanayn. Waxa weeye way noo muuqanaysay dad wada dilaaliina inay yihiin, inay dad wada dilaaliina ahaayeen way noo muuqanaysay meel.
Aynu isku boorinaynaa caawa iyo berri iyo maantaba inaynaan u kala biqin halkaa aynu marayno, aynu hore uga sii soconno. Sidaasaynu isku ognahay, annana aanu idinkula shaqaynaynaa ka odayaal ahaan. Waa la imaan doonaa, waa la soo biiri doonaa dadka iminka inta ciidamo waddankeenna joogta. Haddii aynu meel u wada jahaysanno, waad garanaysaan cid waxa inoo fadhihi lahaa ama iskeen hortaagi lahaa inayna jirin dawlad weyn mooyaane. Ninkii la odhan jiray in Cabdille Xasan maruu Soomaalida gabay ku cabiray buu wuxuu yidhi: "Tol dulloobay oday doorana loogu dawgalay, marunbaa duqaydii xumayd danaba dhaafaane, baldayo rag cara duuban baa dib u guhaadoone." Waxaa la rabaa odayaashii hore waxay xumeeyeen inaynu ka guhaadoonno oo soo celinno waxay xumeeyeen oo wanaag ku soo celinno.
Inaannu wax allaale naf iyo maal, muruq iyo maskax iyo maal waxaannu hayno isku kiin garab taagno, asbuuc asbuuc idinla joogno, ruboodkiinna qaadanno. Markaannu idinka maqannahayna waa idiin maqannahay, markaannu idinla joognana waa idinla joognaa, taana ogaada.
Soomaaliyeed baa tihi, ciidan Soomaaliyeed baa tihiin oo ciidan qaran baa tihiin. Haddaad ciidan Soomaaliyeed maqasho, waa ciidan qaran. Markaad Soomaali ka tagtaana, ciidan waxaad tihiin ACC yaa tihiin oo ciidan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u shaqeeyo oo ka tirsan baa tihiin oo Soomaaliya hoos tegaya, wax ka sokeeya ma tiidin. Marka saddexaad ciidan buu hodlaa tihiin. Waxaa shaarkiinu isugu egyaho, madaxiinu isugu egyaho, tababarkiinu isugu egyaho, aad macnihii ilinka uga soo wada baxdeen inaad mid keliya noqotaan, mid keliyana noqotaan. Dhafoorkaa waxaa noo yeelay ciidan reer leeyahay oo meel degan, ciidan reer lagu magacaabo meel degan, ciidan beeleed qabiilaysan, qabyaalad, burbur.
Yaalow oo tolow oo xigaalow, waxaan leeyahay inta kale inaga maqanna waynu u ubataynanaa, waxaynu ugu baaqannaa midnimo Dhulbahante gobollada SSC in gumaysiga iyo cadowga haysta ee jawrka ku haysta ee dabaqoodhiga horgalku uu hor socdo sidaynu uga qaban lahayn.
Guul guul.
Ilmaadeerayaalow, waxaan 100% idiin mahad celinayaa waxaa juhdiga badan ee aad soo marteen ee aad ku soo dulqaadateen baan aad iyo aad idinka mahad celinaya.
Kulankan ayaa kusoo dhammaaday jawiga loogu talagalay. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka.